May, qoftaas qofta legendary waaye. Hadda barnaamijkeedaan ba karkarinayay oo waxa u dhigsan cimaamad baa u dhigsan 13-ka Sabtida hadda nagu soo wajahan. Marka barnaamijkeedii baaba hadda rabay inaan niyo meesha aan ka hadlo xoogaa, aan dul istaagaa rabay.
Barnaamijkeeda karkari, kaaga karkari, waxaaga karkari, adaa dowladda.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga maaha inaa qof u tagto. Qofka qof u tagaya waa qofka GB-ga, ma garata, oo aan la garanayn oo dadkii aysan arki karin. Laakiin adiga markaa kelmad tiraahdid, ummaddii Ilaahay oo dhan kelmadaadi way gaaraysaa.
Waa sax, waa sax.
Hadda aniga hadda aniga maalinkay jiq igu noqoto, I will never ever go to someone else.
TikTok
Qolkayga intaan soo dilaacsado baan leeyahay, ku rida waxaa ku ridi kartaan halkan. Ma fahmaysaa?
Sax.
Hadda soo ma ogid, adiga iska dhaaf, adiga inaa lafahaaga wax u heshee, xataa qof Soomaaliyeed intaa caawa soo qabatid baa guri u dhisi kartaa. Awooddaasaad leedahay.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Social media waa power.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka adiga iyo dumaashadeena Allah idin barakeeyo. Ilmaha yaree Cali Jibraahiil oo uurka ku jira Allah keeno adduunka isagoo nabad qaba.
Aamiin.
Madax baa tahay, horaad u soconaysaa. Barnaamijka dumaashi karkari, kaaga karkari, adoo dhan iskarkari.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa la yidhi qofka fiiri, qofka walaalkaaya inuu maanta kugu soo garab istaago, yacni hanti waxaa ka qurux badan inuu hadal wanaagsan oo qurux badan inuu kugu soo garab istaago baa ka qiimo badan inuu maanta lacag ku siiyo. Ha, qofka rasuulkana wuxuu yidhi, wallahi hadalka wanaagsan waa sadaqo buu yidhi. Qofka hadal wanaagsan baa loola tagaa, ma fahantay? Dadka qaar oo ilmaadeerta ay ugu horeyso waa isku kaa qarxinayaan.
Hal waxoo kale ha.
Hadda maanta dadka kugu soo horeynaya waa ilmaadeerta. Social media lagu jira, waa public. Maanta inaad social media dad laba qof oo ilmaadeer inay isku xaaqataan waa ceeb, moogtay? Waa inaad ka laandheerisaa, ma qurux badna. Ha, marka nin dee in adeerkaya ama bahalkiya inaa maanta meel public isku soo fadhiisataan, dee ceeb iyo fadeexad waaye, moogti? Waa inuu qof, hadduu qofku uu garasho lahayn, waa inuu qof kale gartaa, moogti? Ya marka anugu barnaamijyadaas ma galo. Qof iska daa qof in adeerkaya, dadkaa kale oo mataqaanaa xataa walaalahay Soomaaliyeed baanan xataa meelna usoo fadhiisan. Wallahi, wallahi waa ka laandheerayaa. Waxaan dhahaa de dadkan waa bini aadan, waxa dhexdiina ku jira waa shaydaan. De shaydaan baa idinka dhex shaqaynaya. De maxaa kaloo dhahaa? De walaal, maxaa kaloo ila gudboon?
Kuu sheegayaa ninka la dhaho Rashkow, sababta adiga laguu dhibayo oo dumaasho loo dhibayo oo la idiin dhibayo, nafta la idinkugu keenay, mood garan kartaa?
May, Shaaciye ma soo qabtaa? Shaaciye, soo dhow.
Aa, soo qabo Beeldaajo. Sababta dad badanoo laakiin aan ishaynaa jira, ha igu soo qabanin ee ixtiraam intaan kula joogo.
May, waa fahansanaya, waa kuwi waaba.
War Cumar, og salaamaya. Cumar, miyaa seen annagu?
Shaaciye waa okay, Shaaciye waa okay.
Og salaamaya Rashka, og salaamaya saaxiib Warsan ku soco, fanaan, ku soco.
Soo dhawow. Sababta lagu haysto oo lagu maagayo oo lagu dhibaataynayo oo waxyaabo xataa aadan afkaaga ka yeersiiseen, waxaan hadda adiga afkaaga ka tiri waa laguu soo download gareeyey. Waxa adigu raalli ka ahayd maaha, waa wax laguu soo diray. Waxa weeye viewska weeye. Adiga iyo Istaahil viewskii adduunkaa la wareegteen. Marka dad waxaa jira quuriwa ah oo aan kuu quurayn. Ayagaa viewska isku raba, ayagaa in la daawado raba, ayagaa in la buunbuuniyo raba, ayagaa in la sheeg sheega raba. Marka markay arkaan laba qof oo viewska la wareegtay, magacyo khaldan baa loo bixinayaa, waa la bahdilayaa, waa la baabi'inayaa, sumcaddaa looga ciyaarayaa. Haddaan waxba laga faa'iideyn, hadda adiga waxba lagaa faa'iideyn oo aadan lacag laga soo xaraynayn viewskan, aadan lacag kusoo xaraynayn oo aadan ayaga la shaqaysanayn oo ayaga gangster la noqonayn, shaqaa lagaa qabanayaa.
Beenta ma, absolutely sax waaye.
Marka waxaan hadda magac la idiin bixiyey, family sino la family simku family xagga, waxaan la idiin bixiyey, ma aragtay?
War xataa anigii waxay ii bixiyeen Qanjay Khan, Isbatoore Qanjay Khan, Tumaal, xataa Tumaal bay dheheen, moogta?
Waxaasoo dhan
Tumaalku waa dad sharaf. War Tumaal waa salaamaya. Beesha Tumaal waa salaamaya, xataa Tumaal fiiri.
Fiiri, waxaasoo dhan inaadeer waxaa la rabaa in idinka hoos la idinkugu dhigo.
Bismillah, dhiirigelin baa ka qaaday.
Anigu waan ogahay magacyadaas inaydaan idinku lahayn. Waan ogahay inaad dad sharaf la tihiin. Gabadhaa waa gabar fiican oo qalbi wanaagsan, adiguna nin xun ma tihid.
Waxaa la diidan yahay labadiinna inaa kala tagtaan baa la rabaa, si viewskii idin daawan jiray, 60,000 oo qof oo idin daawan jirtay, ay u helaan ayagu dadka idin dhibaataynaya. Waana dad kooban, dadkoo dhan maaha. Akoonadan arkaysid waa akoonno ayagu ay robotyaayo ay agensiye kasoo kireysteen idin caayaya, maahan dad caadiya xataa. Waxa
Akoonka dul istaag, waa zero follow.
Ha, waxa caytamaya maahan qof bini aadana. Dadka saxda ah ee ku daawada exactly ee qora wey. Laakiin waxaan kale waa waxay ku adeegtaan qofka ay ku ha ay ku bully gareeyaan, qofkay ku bully gareeyaan. Aniga marka waxaan kuu sheegayaa inaad adeer be strong, laandheeraa tahay, libaax baa tahay, nin Cali Jibraahiila oo Majeerteena oo reer bariya oo laandheere laandheere dhalaya oo aan cid bini aadana inuu hoos tago u baahnayn baa tahay. Beeldaaje saxa oo isaga in la hoos yimaado ay dadkoo dhan ay yidhaahdaan Beeldaajena hogaami, xaggee aadnaa Beeldaaje weye, ma garat?
Sax. Thank you, thank you, thank you. Waa mahadsantahay Omar. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya sida quruxda badan oo sharafta leh oo qiimaha leh aad ila hadashay, aad iyo aad. Respect.
90kan robot oo
War waa ku salaamaya Rashka, waa ku salaamaya Cumar, waa ku salaamaya.
Soo dhow.
Hadalkii ugu qiimaha badnaa uguna sharafta badnaa horta Cumar baa ku yidhaahday. Niyow, markaad aragto dad ku dabayaacaya, sababta ay kugu dabayaacayaan aad fahansan tahay, soomow dadkaas adaa ka reeyay. Wiilaan dheeraa reer baryaa tahay niyo, dadkaasna waxay kaaga daba qunuudayaan iyo wax lagaaga daba qeylinayana sidee wiilka yarka aaladda soo galay hadda soo galay, see u daawan kartaa 3000, see u daawan kartaa 10,000, see u daawan kartaa 11,000? Annagay kasoo horreynay nama daawato. Muhiimaddu waa intaas. Laakiin wiilaan dheeraha tahay niyo, dadku waa inay niyo ku dhahaan baaba, ku dhahaan niyo koos yimaadaan ee ku dhahaan adaa meeshan ka taliya, adaa libax ka ah, kabacdi aad dadkan iyagu wax hartoo qaban karto. Laakiin niyo inta kale soomaa cidnaa hu joojin kii kaa qeylinaya iyo kii kaa daba qunuudaya, laandheera sidiisa lagu dhigaa. Marka libax baa tahay saaxiib macan, hore u soco, keep going mar walba niyo. Kan cadowga kuwa iyo kan cadowga aan ka ahayn fiiriyo, hore u dhaqaaq.
Sax.
Libax baa tahay saaxiib macan, ha u jooji saaxiib macan.
Anugu qofna uma joojiyo. Fiiri, mid baa idiin sheegayaa. Anugu horta TikToktan qof aa u joojiyo malaha. Nolosheyda iyo danahaygaasaan iskaga mashquulaa. Qof isoo caaya weligay dib uma fiirin. Lacalla xataa haddaan qof meel isku qabsano oo shil xataa ka dhaco, bartaasaan ku iloobaa, waa iskaga tagaa, horaa uga sii socdaa. Qol kama soo furto, intaa cararo video kama soo sameeyo. Dadka qaar isla markiiba video bay kaasoo samaynayaan, qol bay kaasoo furanayaan, waa isku kaasoo qarxinayaan. Ana waxaas dhan shaqadeeda ma aha. Haddaan qof halkaa isqabsano, bartaasaan kaga tagaa, waana ku iloobaa. Mar dambena kama daba hadlo, magaciisana ma soo hadal qaado.
Beeldaaje, lambarkaaga ma shaqaynaya WhatsAppka?
Waa shaqaynaya, haa, waa hayaa lambarkaaga.
Xaggaasaan kaala soo xiriiraya Beeldaaje. Liveka macabaar baa ku jiraysaa?
Liveka haa, barnaamijkaas niyo, barnaamijkaas maxaa la dhahaa, style barnaamijkeeda oo 13-ka bishan June ku beegan.
Meeqa beraa ka dhiman?
Waxaa ka dhiman Sabtida waaye, habeenka Axadda soo geliso.
Bes marka waa buunbuuninaynaa hadda. Caawa xataa qolka aasheed baan kasii buunbuuninaynaa. Meel walbaan ka buunbuuninaynaa, laakiin horta bal ila soo hadal, waxaan rabaa inaan kuu sheego aan halkan kaaga sheegayni.
Bes, diyaar waaye, diyaar waaye.
Markaa soo dhamaysata ila soo hadal.
Haye, diyaar waaye.
Kaalay, inteeba ka dhiman?